Afartan xubnood ee xilal kala duwan ka haya ururka haweenka ee Now ee gobolka Togdheer iyo garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa shaaciyey inay iska casileen xubinimada iyo xilka ay ka hayeen ururka Now iyo xisbiga Kulmiye. Ugu horreynta waxaa halkaasi ka hadashay Caashe Ibraahim Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenkii garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Seynab Jaamac Yuusuf, gudoomiyihii fulinta ee garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Xaali Cali Aadan iyo Siraad Aadan Cali oo iyaguna ka mid ahaa ururka haweenka Now ee gobolka Togdheer ayaa sheecay inay iska casileen xilkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ka caddaynayaa aniga oo Caashe Ibraahim Yuusuf ah oo ah guddoomiye ku-xigeenkii garabka haweenka xusbiga Kulmiye, waxaan caawa halkan iskaga casilaya oon xilkoodii ku dhigay, aniga oo halka aan ku beerayana dib ka soo sheegi doona, oon caawa halkaa ku caddaynaya inaan sidaa xilkoodii u dhigay.
Magacayga waa Saynab Jaamac Yuusuf. Waxaan halkan ku caddaynayaa, waxaan ahay guddoomiyaha fulinta garabka haweenka Kulmiye. Waxaan caawa halkan ku caddaynayaa shanta xubneedoo Now ugu sarreeyana waanahay toddobada xubnood. Labadii xilba inaan halkaa ku dhigay, xusbiga Kulmiye xubintii aan ka ahaana aan dhigay, tii fulintana dhigay, tii Nowna dhigay. Halkaan ku biirayna dib baan kasoo sheegi doonaa, insha Allah biidnillaah.
Magacaygu waa Xaali Cali Aadan. Waxaan ka mid ahay ururka Now, xubin baan ka ahay. Waxaan ahay kaambeedharkii galbeed ee xusbiga Kulmiye. Halkaa waxaan caawa iskaga casilay miyirkayga iyo maankayga anigoo qaba inaan Kulmiye xilkiisii halkaa dhigay. Halkaan ku biirayo dib baan kasoo sheegay, insha Allah biidnillaah.
Anigoo ah Siraad Aadan Cali, xubinna ka ah ururka Now, waxaan halkan ka caddaynayaan ururkii Now aan caawa laga bilaabo aan iska casilay. Halka aan u digarigonayay, halka aan tegayana, insha Allahu bidmillaahi kariim, gadaal baan kasoo sheegay, aniga oo kaan u digarigonaya uu iska cadiyo sacda ceeddaa u muuqdo.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.